Yaasiin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم.
Dugsi ma laha qabyaalad, waxay dumisa mooyaane. Markaa qabyaalad ma wanaagsana.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, horta dhalinyaro fara badan oo cibaadaysanayso diin ku dadaalaysa way jirtaa, qaar badanoo wax ka khaldanyayna way jiraan. Marka horta waxaa leeyahay dhaqanka islaamka loo soo noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qur'aanka iyo Dadweynaha oo aad inta badan ka daawataan telefishinka Saab TV. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin oo Jimcaha. Kusoo dhowo walaa Saab TV.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Waa Cabdilaahi Maxamed Cali.
Cabdillahi, Qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma ku suurta gashay?
Ha, waxoogaa hadda waan dhahaa.
Waa dhammaysay?
Maymaan dhammayn, laakiin intii aan yaraada halgankii jabhaddan galay SNM dib u xorayntii. Marka waxbarashadiiba waxaan kaga tegay anoo yar.
Marka qur-aankii dhexda kaga tagtay isagoo kuu socdaa. Marka iminka masle qur-aankii sii dow bilow. Waayo, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Waayahay, dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u diraya inay qur-aanka bartaan oo diintooda bartaan. Ha, waayo waxa ay ku jiraan ka baxaan iyo ma garanaysaa, habeen oo dhan waxay daawanayaan mobilay daawanayaan, waxay ku jiraan TikTok, waxay ku jiraan wax dantooda luminaya ku jiraan, waxbarashadoodii bay luminayaan, wakhtigoodiina way luminayaan, wakhtigoodiina wax kala gelinayaan inay mobil daawadaan gidiga habeenin bidho bay soo jeedaan. Marka waxaan leeyahay wax barta oo jaamacadaha galto, qur-aanka barto, diintiina bartaan leeyahay anu ya ha intaasaan u dubayaa fariintaa insha Allah.
Aad baa mahadsantay.
Hayo, wasalaamu calaykum.
Cabdirashiid Cali Xirsi baa la dhahaa.
Cabdirashiid, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Haa wallaahi, in badan baa weliba waxaan ahay dhalinyartii hore ee ah miyi magaalo aad baan ugu dhigan jiray. Israa'iil adfaxaana waan dhigtay, alif lakadhabe alif loos dhibana waan dhigtay. Markaan had iyo jeer roobka akhriyaan alif lakadhabe alif loos dhibe halkaa khadkaan marin jirnay, qori baan ku dhigan jirnay. Dhalinyartii hore qoriga ku dhigan jirta baan nahay. Markaan Aduu may kala badh baan waxoogaa baan dhigtay in igu filan adugu.
Marka qur-aanka waa dhamaysay?
Markaan had iyo jeer aan kaa dhex gale aanu qur-aanka akhrino, yaa xafid yaa salaam baan jirno, dooxan saa u dhex mari jirnay annagoo sidneen looxaantii khadkana halkaasaan marin jirnay. Halkaygana saafi baa ahayd eeg, iminka dadkan halkan saafi baan ahayn. Markaa muraayadda eeg, qofku waa inu saafi ahaad, saasaanu ahaan jiray annagu. Iminka sidan baa jirta eeg.
Marka dooxa martaa maxaa?
Waxaanu qaadi jirnay yaa xafiid yaa salaam. Marka annagoo macalbugaagta sidan looxaantii khadkana halkan nagaga yaal ayuu markuu roobku soo daadan jiray. Markaan saa Ilaahay u barino, marka dadka nadiifay ahaan jireen, beentu ma jirin, sidan ma jirin, sidaasaa jiri jirtay. Iminka alxamdulilah nimcan ku jirnaa.
Waayo, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Aayada midaan ka akhriyay tiro gaama soo akhriyaya, waxba ku dhaadheer gelmaag. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waayo, qur-aanka markaa iminka qur-aanka inaad dhigato oo dub barato ku tala jirtaa?
Waan ku tala jiraa, haa, aad baan ugu tala jira. Wax la barto waxa ugu wanaagsan qur-aanka. Ay.
Waay, bal faatixadan akhri.
فاتحة: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarta kelmad muhiim oo idhib gacanta weliba. Dhalinyarta aad iyo aad waxaan ugu daraya, dhalinyarta dambe ee reer Somaliland aad iyo aad waxaan ugu daraya inay iska daayaan qabyaaladda. Qabyaaladda waa kii Timcadda ka gabiyey.
Muxuu yidhi?
Timcadde qabyaalad
Dugsi ma la qabyaalay?
Dugsi ma laha qabyaalad, waxay dumisa mooyaane. Marka qabyaalad ma wanaagsana. Dhalinyarta waxaan leeyahay isku duubsanaada, isku mid ahaada, iska daaya reer reer hebersha. Anigoo nin weynaa ayaa lagu yidhi qolamaa tahay, Isaaq baan ahay baan ku yidhi. Halkan baan tagaasay dhigan jirnay Hargeysadii hore, qabiilka ma noqon. Qolamaa tahay buu yidhi, Isaaq baan ahay baan ku yidhi. Saasaan waxaan ku yidhi ma jilbahaygan mid faqasho saacda haya. Dabeetu wuxuu yidhi ninkan Isaaq ma garanaya jilbaha ee naga sii daa. Halkaasaan marin nadiifaan anugu ahay.
Soo maaha?
Iminkana waxaan leeyahay dhalinyarta Allah soo hadeeyey, isku mid ha ahaadeen. Dadka awr keliya wada dhalay. Weli aanu intaasoo madaxweyne dalka soo martay, midna weli caloosha uguma qaban, mid walba unu guridaa, ka kale midna ma caayo.
Sax.
Marka saa ayaa nabadgelyo.
Aad baa mahadsan. Magacaaga?
Ibraahim.
Ibraahim, qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhameeyey, haa.
Goormaa dhamaysay?
2021-kii.
Way, maasha Allah. Way, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم.
Aad baa mahadsanta walaal. Maxaad fariin diraysaa dhalinyarada?
Waxaan u darayaa dhalinyarada, qur-aanku waa noloshii oo dhan. Dad adduun rabtaan iyo aakhira haddaad rabtaan, qur-aanka barta. Qofka aakhira raba iyo adduun raba, qur-aanka ku jirta.
Soo ma?
Haa. Markaa qur-aanka aad loo barto, inta adduunyada lagu in ka badan aakhira loo dadaalo, aakhira mudan in lagu dadaale.
Haye walaal, aad baa mahadsanta.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum adeer, soo dhow.
Wacalaykum salaam, dhawaada.
Magacaaga?
Aadan Cabdiraxmaan.
Aadan?
Haa.
Aadan, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa saddex.
Saddex jis?
Haa.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما دحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها.
Maxaad madrasada dhigata magaceed?
Waxaa la idhahaa Cabdilaahi bin Mascuud.
Macallimiintaada maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa macan idinka soo baray qur-aankii, nabadgelyana leeyahay macan.
Waalidiintana, hooyo aabbo?
Hooye aabbana Ilaahay ajar ayna siiyo.
Waad mahadsantihiin baad leedahay?
Haa.
Ay, aad baa mahadsantahay.
Hay'ada.
Magacaaga?
Cabdi Saciid.
Waayahay, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Niyo weli maan dhigan oo dee mar hadduu qofku weynaado wuxuu soconaya waxba garan maysid iminka. Intii hore uu yaraa mar hadduu dhigan waayay, qofku dee wuu ka shakeeya, waa soconaya dee mar iminka maanta waxba baran maysid.
Waayahay, marka intii aad yarayd inaad dhigato maxaa kaa hor istaagay?
Inoomoje waa xagga Ilaahay unbay ka noqoto, waan la dirin, Ilaahay baa waxaan la shaqo ku leh.
Iminka masleeda qur-aankii dub bilow oo u dhigo?
Haddii aan helo, haa.
Soo ma?
Haa.
Waayo, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada dee waxaan u dirayaa inay wax bartaan oo iska daayaan qabyaaladda, oo waxaan laga baxo qabyaaladda iyo reerreernimada, oo dabeedna ay xagga diinta u baydhaan baan.
Qur-aanka la barto.
Ha, qur-aanka la barto, qabyaaladda la iska daayo, iyo waxaan dee dadku raad iyo goor ku foogan yihiin. Maqaaxiyi baad arkaysaa markaad istaada fadhiiso, iyagoo reer hebel iyo wax balaaya ka sheekaynayo le, maxaa Burco kaa keenay halkan, miyaad leedahay waxaa subayo isaan ku yidhi Oromada maxaad kula hadli weyday waddanka qabsatay, dad waxaa ka sheekaynaysa.
Waayahay, aad baa mahadsantay.
Hawa.
Assalaamu calaykum adeer, soo dhow.
Waan dawahay wala.
Magacaaga?
Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa magacayga leeyahay.
Yaasiino, qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma kuu suurta gashay?
Insha Allahu tacaala waa ii suurta gashay, haa.
Waad dhamaysay?
Aa, dhowr iyo toban jis baan kolley xaafid ahay.
Dhowr toban jiif aad xifdiday miyaa?
Xifdiyaa, insha Allahu tacaala.
Laakiin maad dhamayn?
Ma dhamayn laakiin, haa.
Waayahay, dhowr toban jis goormaad dhigatay?
Maasha horaan u dhigtay, laakiin haddana insha Allahu tacaala way dhowdhowda bay dhammaan, waa wadaa hadda, waa xifdiyaa.
Qur-aankii ma ku wadaa waad xifdiyeysaa? Haye, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. صدق الله العظيم. صدق رسوله.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada in xafdiyaan qur-aanka, bartaan, isgaarsiiyaan, dhammaantoodba ku dadaalaan, dhammaanba min mid yar iyo mid weyn, nin walba qur-aanka waa laynaga baahaya inaynu barano. Waxa weeye qur-aanku waxa weeye waa diinteenni, diinteena islaamka ee aynu wax ku sugayna, ku rajaynayna in amarka Ilaahay aynu qaadano iyo rasuulaha rasuulka. Marka dhammaanteen nin walba waxay ku tahay waa manhajkii islaamka inaynu qaadano dhammaanteen, manhaj weeye diintu.
Hay adeer, aad baa mahadsan.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay Saab TV. Magacayguna waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, qur-aanka inaad dhigato ma kuu suurta gashay?
Haa walaal, way suurta gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qur'aanka inaad dhigto way suurta gashay, waan dhameeyey qur'aanka.
Maasha Allah.
Welibana saddex jeer baan dhameeyey.
Saddex jeer baad dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Waayo.
Iminkana culuntaan dhigtaa, culunta diinta ayaan dhigtaa iminkana.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waay, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshaweynta islaamka halkan iga daawanaysa. Fariin waxaan u dirayaa bulshada oo dhan, fariina si gaara waxaan ugu dirayaa dhallinyarada. Fariin bulshada oo dhan baan u dirayaayoo horta dee waxaynu ku jiraa Ramadaan, sida la ogyahay Ramadaan baynu ku jiraa. Marka waa in khayrka laga faa'iidaysto. Marka Ramadaanta lagu jirana dee waa in si yacni aada loo sii dadaalo oo dadku dadaalaan, dadaalkooda si laba jibaaraan. Marka dhallinyaro iyo waayeelba horta waxaan leeyahay ha la dadaalo oo ha laga faa'iidaysto habeenadan khayrka badan ee tobankan dambe. Tobankan dambe waa in laga faa'iidaysto, waayo tobankan dambe waxaa ku jira habeenka la yidhaha Leylatulqadri oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu والruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi habeenkaa la yidhaha Leylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan. Mufasiriintu markay fasirayaan aayadda waxay yidhahdeen 1000-ka bilood waxa weeyaan 83 sanno iyo 4 bilood weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad cimri ahaan gaadhinba. Marka habeenka hadda Ilaahay ku waafajiyo, dee waxaa laga yaabaa inaad cimri aanad gaadhinba aad shaqaysato. Haddana xikmadda ku jirtaana waxa weeyaan habeenkaa maxaa loo qariyey? Habeenkaa waxaa loo qariyey waxaa la yidhi dadka haddii la yidhaha habeenkaas 83-ka sanno ka khayr badan haddii loo sheego, dadku habeenkaas qura cibaadaysan lahaayeen, habeenkaasu keliya. Marka xikmaddu waa sidaa, waxa la cibaadada keliya ka tegi lahaayeenoo laba Ramadaano qura markuu labada habeen kaga beego, dee ninku wuxuu odhan lahaa waa dheragtaba, camal baad ka dheragtaba, maxaa wax kale ku faliba? Marka xikmaddu waa sidaa weeye. Marka ta dhallinyaradaan u diraya waxa weeyaan, dhallinyaradu waa ubaxa bulsho horumariya ama hoos u dhiga. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, horta dhalinyaro fara badan oo cibaadaysanayso diid ku dadaalaysa way jirtaa, qaar badanoo wax ka khaldanyayna way jiraan. Marka horta waxaan leeyahay dhaqanka islaamka loo soo noqdo.
Dhaqanka islaamka loo soo noqdo iyo diinta, hadday tahay qaabka maryaa loo xidhanayo, hadday tahay qaabka loo xiiranayo, hadday tahay qaabka loo soconayo, maxaa la doonaya in lagu daydo asxaabu rasuulillaah, nabiyuna Maxamed sal Allahu alay wasallam iyo asxaabtii. Laakiin hadday dhallinyaradeena ku dayato dad aan yacni Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi innahum kal ancaami bal hum adallu sabiila baa Ilahay yidhi, waa sida xoolahoo kale baa Ilahay gaado, iyagaaba kasii daranba. Dadka Ilaahay sida xoolahoo kale ku tilmaamay inay kasii daran yihiin, haddayna ku dayanno dhibteeday leedahay. Waayo Ilaahay adigu ku siiyey wax weyn, islaamnimu ku siiyey, islaammu kaa dhigay mu'mina. Marka waxaa loo baahanyay inaad wax u faa'iidaysan moo inaad ku dayato kuma maaha. Dhallinyarada ta gaadhsiinaya taa weeye. Cibaadada qaar badanoo ku dadaalaya u jira, alxamdulilah. Kuwa aan ku dadaalayna waar waxaa leeyahay toos oo baraaruga baa leeyahy. Markaa walaalayaal, tobankii dambaa la galay, saynu horeba u sheegnay, Laylatulqadriga waa in laga faa'iidaysto. Habeenada dhiman buu ku jiraa, 21-ka, 23-ka, 25-ka, allahuma salli calaa Maxamed, 27-ka, 29-ka, waa in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon raacinaya, faa'iidadan raacinaya waxa weeyaan, habeenkaa Laylatulqadriga waxaa jira ducooyin khaas oo lagu ducaysto. Caaisha radia Allahu tacaala canha oo ahayd zawjadii nebiga, Caaisha bintu Abubakar Sidiiq, ayaa waxay tihi: yaa rasuulallah, haddii Ilaahay i waafajiyo habeenka Laylatulqadriga, Ilaahay ila kulmiyo, maa aquulu fiiha, maxaan idhahdaa, maxaan ku ducaysaa? Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: quulii dheh, waxaad tidhaahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma ilaahayo, innaka adigu tuxibu waxaad tahay tuxibu alcafwa, mid cafiga jecele, facfu canii, ilaahu cafi. Waa duca koobtay wax walba, aakhiriya adduunba. Markaa dadku marka imika ducada sheegno, qaar badan waxaa laga yaabaa inay is idhaahdaan dee maa ducada la yara faafiyo, yacni la yara ma garanaysaaye, ducada maa la yar kordhiyo. Ilaahay hadduu ku cafiyo wax walba waad helaysaa. Aakhira haddaad janno doonaysid, Ilahay cafiskiisu ku jira. Haddaad adduunyo doonaysid, Ilahay cafintiisu ku jira. Laakiin hadduu aanu Ilaahay ku cafiyo ood wax kasta qabato, waxba heli maysid. Marka hadduu Ilaahay ku cafiyo, janno waad heli, adduunyo waad heli, wax kastoo jecesha waad heli. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay habeenada laga faa'iidaysto, khaasatan waxay culimmadu u badan yihiin habeenka 27-ka, sida Cabdillahi ibnu Mascuud radiallahu tacaala canhu uu ku tegey. Waaba ku dhaaranaya Cabdillahi ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay waa habeenka 27-ka. Deedna waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi, Ubay binu Kacab baa weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad ugu dhaaratay? Wuxuu yidhi: waxaan ku arkay calaamadii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cadceeddu waxay soo baxaysaa wuxuu subaxaa habeenkaa Laylatulqadriga subaxeeda, iyadoo wax shucaaca lahayn, iyadoo waxba aan dhibayn oo aan waxba diirinayn oo gubayn ay soo baxaysaa. Markaasi subaxii baan arkay buuri. Marka waxaa la leeyahay subaxii cadceeddu hadday soo baxda habeenkii len ayuu Laylatulqadriga ahaaye, subaxa subaxu muxuu faa'iideynayaa? Habeenkii waa la soo dhaafay. Wuxuu faa'iideynayaa qofku hadduu habeen ka cibaadaystay, wuxuu leeyahay: Allah, alxamdulilah, Ilahay baa waafajiyey. Hadduu habeen ka cibaadaystay, Allah, Ilahay baa ila kulmiyey. Markuu subaxii arko, kii aan cibaadaysana fartu ayuu dhexda ka qaniinaya. Marka waxa weeyaan koobi waxaa ugu mashhuursan ashharu alaqwaal cinda alculamaa aljamhuur, waxaa culimmada agtooda yacni mashhuur ka ah 27-ka, ha laga faa'iidaysto. Tobanka dambe haddaad doonaysa in Laylatulqadriga hesho, tobanka dambe haba seexan, soo jeed, Qur'aan akhri, dikri akhri, saliga nebiga badi. Walaalayaalkaas intaas soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Siyaad Maxamed.
Xuseen.
Xamse Siyaad Maxamed.
Waay Xamsow, in qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma kuu suurta gashay?
Way ii suurta gashay insha Allah. Aduu bishan Rabadaan bay ii suurta gashay.
Ilaa inta dhigatay?
Aduu waxaan dhigtay ilaa aduu cama, juska cama.
Saa ma dhigatay?
Jus camaan.
Waayahay, aayada qur'aan inoo akhri.
Ayado qur'aan camaan idin akhrinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Waa mahadsan tahay. In qur-aanka inaad si wado oo aad halkan ka sii wado ma ku tala jirtaa?
Haa, waan ku tala jiraa, laakiin saldhigii baan niyow ayaanan haysan, ma garanaysa. Marka niyow insha Allah way iska iman doontaa de xaaladuna. Waxaa nin walba waxaa yidhi buuda ragba maalin bay dani banaysaa, socod garatay ma. Marka niyow.
Marka qur-aanka dhaqaalihii ku dhigan lahayd baan ahayn miyaa?
Haa niyow, cid caawisanin niyo ma hayo.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad hesho insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaah idhahdo.
Aad baa mahadsantahay Yaasiin. Qur-aanka inaad dhigato xifdido ma kuu suurta gashay?
Waan akhriyo, haa, waa la dhigay markan yaraa.
Ilaa halkee gaadhay?
Jis Tabaarig baan gaadhay.
Si Tabaarig. Marka qur-aanka inaad sii wadato oo dhammaysto maxaa ka hor istaagay?
Dee waa nin weyn baan noqon, shaqooyinkii waxbaan kale dee kuliyaan dhex cararo, waanu kala xidhi farman. Markaas markaan yaraa bay ahayd gacanta lagu hayay. Intay magaaladan galeen, dee magaaladan galo waxba maan dhigan.
Marka imika maslada Qur-aanka in baro oo dub u xifti.
Haa.
Waayahay, Qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل يغشاها والسماء وبناها والأرض وما دحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Aad baa mahadsantay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Saab TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waay, magacaaga?
Xasan Cabdi.
Xasan, oo Qur-aanka inaad barato ma kuu suurta gashay amad xiftido?
Wallaahi waxaan shaqooyinka baan yar yareynay, aniga maana xiftiyo baryahan waxa.
Qur-aanka weliga maad baran, maad baranba?
Ma waxoogaa baan ka bartay.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa caam maatay.
Ilaa camaad gaadhay. Marka Qur-aanka inaad sii dhigato maxaa ka hor istaagay?
Wallahi waxba iskaga ka hor taagna, dee suuqa iska ahayn dilacnaasilo. Inaad xaggii masaajidkaaba aan imika dib ugu yar laabanay waay.
Haa, marka suuqa Qur-aanka ka hor istaagay inaad barato.
Suuqa dee sir taagay waay.
Waayahay, Qur-aanka bal aayad ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waay Xasan, Qur-aanka inaad akhrido oo kitaabka kala furto goormaa kugu dambeysay?
Wallahi waxay igu dambeysay dee yaraan baa igu dambeysay ba.
Adigoo yar baa kugu dambeysay Qur-aanka akhrido?
Rabadaanta imika inta rabadaantaan akhristaa.
Haye, way aad baa mahadsan. Daawadayaal, waxaa intaan uga eeg barnaamijkeenii Qur-aanka iyo dadweynaha ood ka daawanayseen telefishinka Saab TV. Waa anigoo Abu Xaatim Hayba. Barnaamijkan mid lamida intaan la kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.